الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إخوتي الكرام، waa casharadeenii inoo socday oo ku saabsanaa insha Allahu tacaala sida aynu u noqon karno qof muslin ah oo nolosha adduun iyo tan aakhiraba wax ka qabsaday. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu eegeynaa adduunkan intaad ku nooshahay waxaa laga maarmaan ah in dhibaatada ama challenge-iga ama problemka ama waxa kusoo maraya inay kusoo maraan waa qeyb nolosha bini aadam ka mid a, waana wax qof kasta oo muslim ah u qoran oo aan dhinacna looga bixi karin. Insha Allahu tacala waxaynu eegeynaa marka principle ama foundation ama wax aasaasi ah Islamically. Waxaan ka hadlaynaa diinteena Islaamka. Wax aasaasi ahoo haddaynu fahamno oo qofka mu'minka a fahmo, problem kasta oo kusoo mara ama kusoo ataaga ama xaggaaga soo aada ama test ama imtixaan alle wuxuu doono ha noqdee, haddaad arrintaa mariso, insha Allahu tacaala aad ka dhex baxayso. Arrintaasina waxay tahay, ikhwaani fillah, inta haddii problem kusoo maro ama challenge kusoo maro, inta aadan ficil qaadan ooda ficil samayn, mar walba fariiso, bal arrintan iyada ah u bandhig. Waana waxa loo yaqaano culamada qeyb ku tilmaamaan control system. Control systemku muxuu yahay? Macnaha waxa weeye waxaad fiirinaysaa waxa awoodaada ku jira eed adigu controli karto iyo waxa awoodaada ka baxsan ee aadan adigu controli karin. Waxaa jira waxyaalo controlkaaga ku jira oo adiga awoodaada ku jira ood wax ka qaban karto ood wax ka bedeli karto, iyo waxyaalo adiga awoodaada oo dhanba ka baxsan. Qeybta saddexaad ee jirta waxay tahay waxyaalo qeybna aad controli karto, qeybna aadan controli karin, waa partial. Qeyb waad controli kartaa, qeybna ma controli kartid. Markaynu marka sidaas samayno, problem kastoo kugu dhaca iyo qadiyad kastoo ad isleedahay adigu way adag tahay ee nolosha kusoo marta, waxaad u barbar dhigtaa qaacidadaas islaamiga: war ma waxaan iyadoo dhan controli karaa oo aan bedeli karo, mise waa waxaanan controli karin oo awoodeydaba ka baxsano inaan la noolaada u baahan, mise waa waxaan qeybna controli karo, qeybna aanan controli karin? Haddaad caqligaas iyo qaacidadaas u bandhigto, problem kasta iyo dhibaato kasta iyo xal bay ku yeelanaysaa. Caadiyan bini aadan markaynu nahay, inta badan waxaan u baahanay inaynu fahamno dhowr waxyaalood marka laga reebo, waxa kale oo dhan awooddeena way ka baxsan yihin, ama partially bay uga baxsan yihiin oo qeyb ahaan ma controlno ama full ahaanba ma controlno. Waxaa laysku raacsan yahay waxyaalaha yaryareed controli kartaa waxa weeyaan horta dabeecadaadaad controli kartaa, yacni qaabkaad u hadlayso, qaabkaad hadalka u oranayso, inaad xanaaqayso, inaadan xanaaqayn, inaad controlkaagay geli kartaa mararka qaar. Waxaa kaloo controli kartaa reactionkaaga iyo ficil celintaada. Markay dhibaata kusoo marto, qaabkaad uga ficil celinayso waa qaabaad adigu controli karto, waa qaabaad adigu controli karto. Axaadiidta Rasuulku sal Alla alay wasalam, qofka haddii xitaa laga dhinto oo dadkaad jeceshahay kaa dhintaan, waa dhibaato kusoo martay, laakiin dhibaatada adigu naftii dhimatay ma celin kartid, laakiin waxaad controli kartaa adiga reactionkaaga iyo qaab ficil celintaada ku saabsan arrintan. Oto Rasuulku sal ly slam xadiiska ku lahaa: "Laysa mina", nagama mid ma aha qofki dharka jeexjeexa oo isqaawiya oo qayliya. Oo macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa weeye qofkii kaa dhintay dhimashadiisii adigu ma controli kartid, laakiin waxaad controli kartaa adiga sidaad u aragto iyo reactionkaaga iyo ficilkaad ka qaadataad controli kartaa. Marka reactionka iyo ficil celinto waxaynu inagu controli karno. Waxaynu kaloo controli karnaa dadka kale sidaynu ula dhaqano. Xaqiiqatan inaad qofka u fiicnaatood nice u noqoto iyo inaadan nice u noqon waxaad adigu controli karto, controlkaaga ku xiran. Haddaad rabtana dadkao dhan dee sidaad rabto qaab daran baad ula dhaqmi kartaa, haddaad rabtana bini aadamka kula nool si wanaagsan baad ula dhaqmi kartaa. Intaasi waa inta aynu controli karno. Wixii intaa kasoo hara, intaa wixii kasoo hara, ama waa wax partially, qeyb ahaan aad controli karto, qeybna aadan controli karin, ama waa wax xaqiiqatan kulligood aadan controli karin. Waxaan u baahnay marka qadiyadda inaynu fahmno. Marka waxaad, walaalayaal, waxaad u baahan tahay marka dhib kusoo mara intaad fariisato waxaad ka fakartaa waxa adiga controlkaaga ku jirood adigu awood u leedahay inaad bedesho iyo waxaadan bedeli karin.
Ma controli karta adigu inuu accident kugu dhacayo, intaad gaari halkan ka raacdo kula rogmanayo. Waxaad controli karta ma controli kartid inaad xanuunsatid, inaad xanuunsan, xanuunku isaga kaa imanaya. Ma controli kartid xanuunka kugu dhacayaa mid dhakhaatiirtu wax ka qaban karaan iyo midaan dhakhaatiirtu wax ka qaban karin inuu yahay. Ma controli kartid. Ma controli kartid caruurtaada iyo awlaadaadu siday u dhaqmi doonaan. Dabcan tarbiyadii iyo dhinacaa waad mari kartaa, laakiin marka aakhirka la eego adigu controlkaaga kuma jirto. Ma controli kartid xilligaadu aad dhimanayso. Dad maanta oo dhan ka walwasho goortaad dhimanayso, ma controli kartid. Dhimashadaada iyo ajashaada controlkaaga bay ka baxsan tahay. Wamaa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illahi kitaaban mu'ajalan. Ilahay waa tulaha. Maa kaana linafsin an tamuuta ila biidni illah. Nafna uma sugnaanin inay dhimato Ilaahay idankiisa mooye. Naf dhiman kartaa ma jirto. Kitaaban mu'ajalan waa kitaab qoran horta xilligaad dhimanayso, haddana ajal buu leeyahayo, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Maanta o dhan marka haddaad ka walwasho goortaad dhimanayso iyo sidaad u dhimanayso iyo meesha lagu aasi doono iyo waxaad noqon doonto iyo waxa aad ka walwalaysaa, wax adiga controlkaaga ka baxsan wey, waxa controlkaaga ka baxsan. Ikhwaani fillah, waxaynu oran karnaa dhibaatada jirta oo dadka stresska iyo walwalka iyo dhibaatada iyo inagu beertaa waxay tahay, waxaynu u malaynaynaa oo mar walba aaminsannahay inagu wax badan oo nolosha ka mid a inay anagu controlno oo controlkeena ku jirto, iyadoo xaqiiqatan in badanoo nolosha ka midaba controlkeena ka maqan tahay. Waana arrinta sababaysa inaynu problem iyo unhappiness iyo waxaynaan awoodi karin inaynu qabanno inay nagu dhacaan marka xaajadu sidii inagu aynu rabnay si aan ahayn ay noqoto. Marka arrintu u dhacdo sida adigu aad rabtay si aan ahayn, waa waxa inagu sababaya inuu qofku sad noqdo, inuu unhappy noqdo, inuu isla hadlo, inuu wareero. Maxaa yeelay qadiyadan muhimka ahba ma qofku uma barbardhigine ah, war waxaan ma waxaan controli karaa mise waxaana controli karin? Waxaan u baahanahay marka, ikhwaani fillah, qadiyada inaad noloshaadoo dhan ku apply garayso, noloshaadoo dhan arrintaa u dabardhig, noloshaadoo dhan arrintaa u fiiri. Ma controli kartaa dadku siday kuula dhaqmayaan? Waa maya. Ummaddu inay ku caydo, inay ku ammaanto, inay ku jeclaato, inay ku nacdo, ma adiga controlkaaga? Maya. Ma laga yaabaa partially actionkaagu inuu keeni karo inay dadku ku nacaan iyo inay ku jeclaadaan? Waa partial, waa qeyb. Laakiin at the endiga ugu dambaysa markaad fiiriso, Ilaahay subxaana wa tacala baa quluubka dadka controla. To Allah subxaana wa tacaala lahaa: "Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbi wa anahu ilayhi tuxsharuun." Ilaahay baa dadka quluubtooda controla. Adigu waxaad samayso keliya kuma xirnee, Ilaahay controlkiisaa meesha socda. Ma controli kartaa adigu dadka aad jeceshahay inaad bedesho? Caruurtaada saad sida ugu fiican ee adduunku adigu aad rabtay ay dhiilka inay noqdaan? Waa maya. "Inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Waa principle aada u badan. Aduu qofkaad rabta ma hanuunin kartid, laakiin Ilaahay baa qofku isagu doono hanuuninaya. Nebi Maxamed baa adeerkii hanuunin waayey, cid kale iska dhaafay. Nebi Nuux baa wiilkii uu dhalay hanuunin waayey: "Yaa bunaya arkab macana walaa takun maca alkaafiriin, qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa," buu lahaa. Idan adu miyaad bedeli kartaa? Waa maya, waa maya weeyaan. Waxaan u baahannahay marka waxa ugu badan ee diinta Islaamku, ikhwaani fillah, waxyaalaha ugu badan ee marka nafsiyanka laga hadlay diinta Islaamku muhiimad gelisa waxay tahay qofku inuu kontaroolo wanaagiisa iyo happinesskiisa wadnaha ku jira. Yacni sidaad u qanacsan tahay, qanaacadaada aada noloshaada adduun iyo aakhiraba ku qanacsan tahay inaad kontarooshaa waa qeyb ka mida nolosha Islaamka ka mida wey. Hadday marka sidaa tahay, waxay u badan tahay inaad inta badan aada dareento, waxay u badan tahay inaad sad dareento, inaad stress dareento, inaad walwal dareento, inaad walbahaar dareento ayay u badan tahay markaad madaxaaga iyo mindkaaga aada geliso waxyaalo adigu aadan controli karin. Markay maskaxdaada iyo mindkaaga maantao dhan ay ku jiraan waxaadan controlkoodaba lahayn maantao dhan, waxay u badan tahay inaad dareento sadness iyo unhappiness. Markaa macno kalena maaha waxaadan fahmin principlekan weyn ee u baahan inaynu fahmnee ah: wax kasta markay kaa hor yimaadaan, war maxaan qaban karaa? Waxaan controli kara ma tahay? Maxaan anigu bedeli karaa? Wixii aan bedeli karaa aan bedelo, waxa kalena Ilaahay aan u daayo. Wixii anigu bini aadan ahaan tabartayda ah aan qabto, inta kalena Ilaahay aan u tala saarto, Ilaahay aan baryo, Ilahay aan u tala saarto, aan ka socdo. Principlekaasaynu u baahanay, ikhwaani fillah. Noloshaada marka dambe ku apply garay. Nas'al Allaha subxaanahu wa tacaala alcafwa alcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.